Intayna halkan isku timid waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo maanta o dhan wada joognay, maanta o dhan halkan inagoo wada joognay, kana talinaynay kana tashanaynay, kalfadhigani maanta waa kalfadhigii saddexaad weeye ee arrintan maanta qaadaadhigeegii halkan aan iskugu nimaadno. Taa haddaan ka imaaddo, waa afar qodob weeye, afar qodob weeye, waa afarta odayaashu ay taabteen weeyaan. Waxa weeye qodobka u horreeya waxa weeye qodobka arrintii Gadabuursi halkan muddada badan ka wada hadlayey, uu ka wada joogay, uu ka tashaday, uu rays kaga tashaday, ee wax meel yidhi ka ballamay, uu halkaa golaha maanta aan fadhino ka tashaday, bishii sagaalaad iskugu yimid, wax iska yidhi, uu ugu dambayn maalintii dhoweyd ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hoggaamin halkaa yimaadeen halkaa la isku mid weeye. Qodobna waxa weeye waa qodobka abaaraha, qodobna waxa weeye bariga, waxa weeye waa baaq weeye. Haddaan ku horreeyo qodobkaasi, waxa weeye bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeegiibaa tale aan gaadhnay annagoo Gadabuursiya oo xukuumadduna wehelinayso. Goobtaan joognaan ku gaadhnay, waxaan ku gaadhnay inuu Gadabuursi isku baxo, inuu Gadabuursi tashado, inuu wax meel dhigto, inuu hadday ugaas tahay hadday umuur tahayba hawlihiisa ka tashado uu dhammaystaan ku gaadhnay. Maanay dhicin. Raggii beeshuu ka soo jeeday ahaabaa arrintaa burburiyey, iyagaana dib u qaatay. Mar saddexaad halkan aan isku nimidday maalin dhoweyd, waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii wafti hogaaminayo. Halkan aan ballan ku qaadannay walaalaha iyo xidhan dhulkaan dhignay iyo arrin iyo umuurba wixii aad ay naga maqnaa waan qaadnay baan, waana tashanayna, shir baan isku baxaynaa baan. Waxaa noo ballanahayd oo nagaa ku kala tegnay in aan walaalaha iyo taladaa dib dambe ayna dadka uga yeelan, oy ku daayaan halkaa, oy halkaa ku dhammaato, oy dadka uga mid noqdaan, oo wixii talaa iyo wixii arrina iyo wixii umuuraba dadka uga mid noqdaan baan ballanno ahayd. Tiina way ka noqdeen. Ummaddaa ka maraga, xukuumaddaa ka maraga, dadku cid walboo marag bay ka tahay inay halkaa kala anba baxeen oy sidii hawshii ay ku soo dhammaystirteen. Canaan kale ma jirto, ceeb kale ma jirto, cadho kale ma jirto. Waxaan leenahay walaalahayo, haddii intaasoo goraan isku nimid, haddii intiiba aad ka baxdeen ballantii, waxa weeye waxa ka dambeeya waxa weeye waa caloolxumiyo cadhuun. Sidaa aad u go'aansateen, umuurtiisuba gaar inoogu tahay, aad u go'aansateen ilaa bilow ilaa dhammaad ku soo dhammayseen, ayaan annaguna iniiga hadhnoo iniigu hambalyaynay. Umuurtu intaa un maaha, adduun baa la wada leeyahay, arrimo kalea la wada leeyahay, dhul baa la wada leeyahay, dhaqan baa la wada leeyahay. Sifo kasta oo aan arrintaa ahayn dhammaatay, uu ninka lahaa dhammaystirtay oo la yskugu imanayo, Gadabursi baan uga midnahay, diyaarna waanu nahay inaannu ka qayb galno. Taa intaasaan kaga tegayaa. Ta labaad waxa weeye beeraha bariga Ceerigaabo, dagaal wiil baa ku dhashay kuma dhasho, ku dhintay kuma dhasho. Waxa weeye arrintaa iyadaa salaadiinta, isimada iyo aqoonyahan, culimmada, dhammaan cidda aqli u hela waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaa iyo dhibtaa meesha ka dhacday ay joojiyaan, inay nabadda isla fahmaan, inay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaan dad aan ishuraynin oon marnaba kala guuraynin oon kala tegaynin, waxa weeye runtu kama tegtaanka biyo kama dhibcaanku waxa weeye waa in lagu heshiiyo, waa in la wada hadlo, way dhacaana waa in la xalliyo weeye. Aad iyo aad iyo aad baan baaqa inagu soo jeedinaynaa, waa inagu codsanaynaa inaad baryaha ciideed iyo bishaa barakaysan baad tixgelaysaan, inaad dhaawac iyo dhimasho dadka ummadda ka ilaalisaan. Aad iyo aad baan iyadana inagu baaqaynaa. Ta labaad waxa weeye, ta saddexaad waxa weeye dhulka abaaro badan baa ka jiray, Somaliland ama Soomaaliya abaaro badan baa ka jiray. Waxaad moodaysa gobolkan inta badan inuu isagu ka duwanaa oo hadhi wax loo filayey, laga bilaabo dhagaxa imka Boorama ka hooseeya ee Kidiile, Halkaana ilaa laga gaadhsiiyo Ceel Bardaale, halkaana laga gaadhsiiyo ma garanaysaa ilaa Xalimale, ilaa ma garanaysaa Abas area laga gaadhsiiyo, halkaana Fadhi Xun iyo Murta laga gaadhsiiyo, halkaana laga gaadhsiiyo Xooriyan ka hooseysa. Waxa weeye waa dad maanta u baahan intaa u dhaxaysa Xego, Cadaad, Weeraar, Badanbed, Xalima, dhammaan intaas dhulkaasoo dhanna waa dhul maanta u baahan runtii taakulayn. Waxa weeye in la taakuleeyo mudan. Waxaan leenahay hala taakuleeyo. Abaartu inta badan waxay inta hoose ee ka hooseysa Garba Dadar ilaa intaa areada ilaa hoosta ilaa Gargaar Bari, inta xeebta aad ugu badnayd, laakiin waxaad mooddaa inay gurmado badan inta dambe ay heleen, laakiin intaasi ay qaawan tahay, hadhuur u baxayna aanay jirin, xoolahuna goor dambe waxa weeye xoolaha inta badan xoola badanna ay ka baxeen ayaan iyagana ku leenahay aan haloo soo gurmado dhammaan waxa weeye jaaliyadaha iyo ma garanaysaa dowladda iyo xukuumadda. Waxaan leenahay meeshaasi baahi baa ka jirtay, hala daya baan leenahay. Waxa weeye war saxaafadeedkayga maanta intaasu ku dhan yahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaan ka cudur daaranaynaa haddii wax gafi naga dhacay, wixii wanaagana waxa weeye Ilaahay ha noogu daro miisaanka xasanaadka ha noogu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.